Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kula haboon daawadayaal, halkani waa Garmaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobadaan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah: maxaa dhici kara hadduu Ruushka xirto shidaalka iyo gaaskiisa? Haddaba warbixin qoto dheer ayaan kaga hadli doonaa. Warka Garmaal TV ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warar kale waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Ruushka, Ukraine oo ku kulmi doona dalka Turkiga. Haddaba wadahadaladaasi oo la qorsheynay maalinta beri ah uu qabsooma ayaa waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaalaha diiradda lagu saari doono. Warar kale waxaa ka mid ah Maraykanka Ruushka darteed ku khasbanaaday inuu la heshiiyo dowladda hore u go'daamiyey. Haddaba sababta maxay tahay? Warka Garmaal TV ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sirdoonka Maraykanka oo ka digay arrin uu Putin damacsan yahay. Haddaba damaca madaxweyne Vladimir Putin muxuu yahay oo Maraykanku ka digay? Warka Garmaal TV ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warar kale waxaa ka mid ah wasiirka tamarta Ukraine oo sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen warshada nukliyeerka. Haddaba khatartan oo dowladaha Yurub ay ka digayeen oo dowladda Ruushka ku dhaqaaqday ayaan idiin soo gudbi doonaa waxa ay ka yiraahdeen dowladaha Yurub. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, sirdoonka Maraykanka ayaa ka digay arrin uu madaxweyne Vladimir Putin uu damacsan yahay. Guuldarooyinka militariga ee Ruushka ee Ukraine oo wehelinayso cunaqabateyn dhaqaale oo curyaamisa ayaa waxay u badan tahay inay ku dhiirigeliso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu dagaalka magaalada Kiev u adeegsado awood aada u culus. Sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay saraakiisha sirdoonka Maraykanka, wuxuu Putin sidoo kale adeegsan doonaa awood aan kala sooc lahayn. Saraakiishu waxay aan sawir fiicnaan ka bixiyeen xaaladda Ukraine Talaadii intii lagu jiray dhageysiga Koongareeska oo ku saabsanaa qiimeynta khatarta sanadlaha ee sirdoonka Maraykanka, iyagoo ka digay inkastoo ay sii kordhayso iska caabin adag oo magaalooyin badan ay wajihi doonto rajo xumo sii kordhaysa. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa laga yaabaa inay ka dhammaan karaan cuntada iyo biyaha muddo 10 maalmood gudahood, sida ay sheegeen sirdoonka. Waxay xaaladdu noqon doontaa wax aada u foolxun toddobaadii soo socda, ayuu yiri agaasimaha CIA-da. Saraakiisha sirdoonka iyo kuwa Pentagon ayaa maalmihii lasoo dhaafay tilmaamay niyadjab sii kordhaysa ay la kulmayaan ciidamada Ruushka, kaasoo ay gaartay ilaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la filayaa, sida ay sheegeen saraakiisha, magaalada Kiev oo ah caasimada Ukraine in usoo gacan gasho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sidoo kalena uu asaaso dowladda asaga ka amar qaadanaysa. Laakiin taa beddelkeed ciidamada Ruushka arkeen duulaankooda uu istaagay, iyagoo la ildaran inay fuliyaan waxay saraakiisha Mareykan ku tilmaameen qorshe si xun loo qaabiyey iyo sidoo kale dhaawacyo aad u fara badan oo lasoo tibinayo, kuwaasoo lasoo sheegay maanta keliya 2000 ilaa 4000 oo qof oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Wasiirka tamarta Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen warshada nukliyeerka, iyadoo maalintii 14aad uu socdo duulaanka uu Ruushka ku qaada dalka Ukraine. Ayaa wasiirka tamarta Ukraine ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay maanta Arbaca ciidamada Ruushka falo xun ka geysteen warshada tamarta nukliyeerka oo ku taala koonfurta bartamaha dalkaasi. Qoraal wasiirku soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay ku qasbeen shaqaalaha warshadda in ay qiraan xog sirdoon ah oo hayeen shaqaalaha, taasoo uu sheegay lagu magac xumeynayo wadamada Yurub. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ilaa 500 oo askari oo Ruush ah ay gudaha u galeen warshada tamarta nukliyeerka, halkaasoo ka geysteen dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa 24-ka bishii Febraayo bilaabay dagaal militari ay ku qaadeen dhulka Ukraine, ayaa la wareegay qaybo ka mid ah dhulka Ukraine. Duulaanka Moscow ayaa yimid kadib markii dalka ay dariska leeyihiin ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu helo hub khatar ku ah ammaanka Ruushka. Markaana waxaad iisoo gudbi doonaa colaadda Ukraine. Maxaa dhici kara haddii uu Ruushka xirto shidaalka iyo gaaskiisa? Tillaabada ayaa timid kadib markuu Ruush ka digay inuu gaas ka jiri doono dalalka Yurub haddii xayiraad la saaro shidaalkiisa. Maraykanka ayaa qaatay tillaabo aad u adag, wuxuuna mamnuucay gebi ahaan shidaalka, gaaska iyo dhuxusha uga timaada Ruushka kadib codsi uga yimid madaxweynaha Ukraine. UK ayaa si tartartiiba u yareynaysa isticmaalka shidaalka Ruushka, waxaana gebi ahaan kaaftoomi doontaa markii la gaaro dhammaadka sanadkan, halka Midowga Yurub uu saddex meelood laba meel dhimayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in xayiraadda shidaalka dalkiisa cawaaqibo aada u xun ay ku yeelan doonaan suuqyada caalamka. Qiimeynta shidaalka iyo gaaska ayaa sare u kacay, waxaana la saadaalinayaa inay kasii dari doonto hadduu Ruushku joojiyo dhoofinta. Waxaana arrintaas saameyn doontaa sicirka raashinka iyo weliba nolosha caadiga ee dalka. Ruushka ayaa dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara, waxaana ka horeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Kala bar 5 milyan oo barmiil ayuu maalintuu soo saaraa Ruushka ayaa waxaa loo dhoofiyaa dalalka Yurub iyo UK. Sidoo kale ayaana 8% shidaal kasoo iibsada Ruushka. Maraykanka ayaa isna 3% shidaal kasoo iibsada Ruushka. Yaa buuxin kara kaalinta Ruushka? Khabiir ku xeeldheer siyaasadda tamarta ayaa sheegay in la heli karo dal buuxiya kaalintii shidaalka ee Ruushka, balse adagta in la buuxiyo kaalintii gaaska. Maraykanka ayaa ka codsaday Sacuudi Carabiya inay kordhiso shidaalka ay soo saarto.
Balse xukuumadda Riyaad ayaa mar hore ka diiday codsi noocaasa. Maraykanka ayaa sidoo kale ka fakaraysa inuu khafiifiyo xayiraadaha uu saaray shidaalka Venezuela oo hadda intiisa badan loo dhoofiyo dalka Shiinaha. Gaaska Ruushka ee Yurub. Haddii uu Ruush gaas ka jaro galbeedka Yurub, waxaa sare kici doona qiimaha gaaska. Haddii uu Ruush gaaska ka jaro galbeedka Yurub, waxaa aad u sare kici doona gaaska. Gaaska Ruushka ayaa u dhigma 40% gaaska dabiiciga ee laga isticmaalo Yurub. Hadduu Ruushku joojiyo gaaska, saameynta ugu badan waxaa ku yeelan doontaa dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Yurub ayaa u weecan karta dalalka gaaska soo saara sida Qatar, Algeria ama Nigeria, balse waxaa caqabad ka taagan tahay sida durba loo ballaarin karo soo saarista gaas dheeraada. UK ayaa 5% ku tiirsan gaaska Ruushka, halka Maraykanka uusan wax gaas ah ka iibsan Moscow. Hase yeeshee, gaasyarada caalamka ayaa sare u qaaday sicirka wadamada Maraykanka iyo UK. Midowga Yurub ayaa soo jeediyey qorshe uu qaaradiisa uga dhigayo mid ka madax bannaan tamarta Ruushka kahor sanadka 2030-ka, waxaana qorshaha ka mid ah inaan lagu tiirsanaan gaaska iyo shidaalka oo keliya, balse la raadiyo hub kale oo laga heli karo tamarta. Saameynta dhaqaalaha. Dagaalka Ukraine ayaa durbadii horseeday in dadweynaha qarashaad dheeri ah ku bixiyaan shidaalka iyo gaaska. Shacabka UK ayaa lagu wadaa in bisha soo socotay bixiyaan qarash ku dhow saddex laab intii hore u bixi jireen. Sicirka shidaalka Maraykanka ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay tan iyo 2008-dii, iyadoo la sheegay in 11% uu sare u kacay toddobaadii lasoo dhaafay. Waxay la tahay in haddii Ruushka uu joojiyo shidaalka iyo gaaska uu siiyo Yurub, inay dowladaha bilaabi doonaan tillaabooyin ay ku tashkiilinayaan tamarta dalalkooda, ayuu yidhi khubaro u dhashay dalka Yurub. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Maraykanka ayaa Ruushka dartii ku qasbanaaday inuu la heshiiyo dal uu hore u go'daamiyey. Xukuumadda Washington ayaa lagu soo warramaya inay ka banaandegayso sida cunaqabateynta uga khafiifi lahayd dalka Venezuela, kadib markuu madaxweyne Biden shaaciyey inuu joojiyay shidaalka iyo gaaska uu dalkiisa ka iibsado Ruushka. Mas-uuliyiin ka socda Washington ayaa Sabtidii lasoo dhaafa gaaray caasimadda Venezuela, halkaas wadahadal kula yeesheen xukuumadda Venezuela, iyagoo kala hadlay arrimihii ka mid yihiin sidii dalkiisa shidaal qani ah u soo saari lahaay. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanka iyo Venezuela ay ka wada hadleen isbeddel lagu sameeyo habka loo maro shidaalka dalkaasi si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, islamarkaana ay ku lug yeeshaan shirkadaha caalamiga. Qiimeynta shidaalka caalamka ayaa hadda gaaray meeshii ugu sarreysay muddo 14 sano ah, waxaana la saadaalinayaa inuu aada u sare kaco maalmahan soo socda. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ugu shidaalka badan ee u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunka loo isticmaalo. Arrimaha labada wadan ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah inuu Maraykanku uu khafiifiyo cunaqabateynta uu Trump saaray Venezuela sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay wargeyska Daily Star. Mas-uuliyiinta tegay caasimadda Venezuela ayaa waxaa ka mid ah taliyaha Aqalka Cad ee u qaabilsan arrimaha Maraykanka iyo safiirka Maraykanka Venezuela. Waxayna la kulmeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Venezuela, sidii baahisay wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda ayaa intaasi raacisay in Venezuela ay shuruudo dhowr ah hordhigtay wafdiga Maraykanka, ayaana waxaa ka mid ah in meesha laga saaro xayiraadihii dhoofinta shidaalka, cunaqabtinta la saaray madaxda Venezuela iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shidaalka. Maraykanka ayaa la sheegay inuu dhankiisa uu dalbaday qabashada doorasho madax bannaan oo xor ah iyo in dib dowladda Venezuela dib loogu soo celiyo gacanta shidaalka. Venezuela ayaa sanadihii 90-yadii soo saari jirtay 3 milyan oo bermil maalintii, ayaa hadda soo saarta oo keliya 800 oo bermil, taasoo waxba ka tari karin baahida suuqyada caalamka, siduu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Shaqaalaha shirkadahaasi ayaa lagu soo warramaya in badankooda dalka ka careen dhaqaale xumo oga soo wajahday. Guud ahaan daawadayaalkaasaan kusoo gabagabaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.